Rag hubaysan ayaa 15 arday waxay ka afduubeen dugsi hooy oo ku yaala waqooyi galbeed dalka Nigeria, maalmo uun kadib markii 280 arday laga qafaashay dugsi kale, waxaana ciidamada dowladdu ay baadi goobayaan ardayda la afduubtay. Rag dablaya ayaa waxay xoog ku galeen dugsi islaami oo ku yaala tuulada Gidaambekuusa oo ka tirsan gobolka Sokoto maalintii Sabtidii, waxaanay kaxaysteen 15 arday oo ku jiray guryihii ay seexanayeen, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Associated Press. Linaar Abubakar oo ah maamulaha dugsiga islaamiga ay waxa uu sheegay in carruurta la qafaashay da-doodu ay u dhexayso 8 jir ilaa 14 jir. Afhayeenka booliska gobolka Sokoto, Axmed Rufai, ayaa isna u sheegay wakaaladda wararka AP in ruux dumara iyana laga afduubtay tuulo ku taalla deegaanada fog ee gobolka, isagoo intaasi ku daray in la howlgeliyey boolis gaara. Waa dhacdadii saddexaad ee ka dhacday waqooyiga Nigeria ilaa toddobaadkii hore, markii la afduubtay 200 oo qof oo ay ka mid ahaayeen haweeniyo carruur, waxaana la tuunsan yahay in dadkani ay qafaasheen dagaalyahano islaami oo fadhigoodu yahay gobolka Borno.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.